Xubnihii ka socday beesha caalamka ee u yimi Somaliland dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulamo goosgoosa la yeeshay xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Kulamadaasi markii ay soo dhammaadeen, waxaa warfidiyeenka la hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID, waxaanay halkaasi ka sheegeen inay is-afgarad buuxa gaadheen wafdigaasi ka socday beesha caalamka.
Aanu la kulannay safiiro tiro badan oo ka socda dowladaha Yurub gaargaarkooda iyo ururka Midooda Yurubba iyo ururka IGAD, intaaba way isugu jireen, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Runtii waa dowladihii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee inagala shaqaynayey geedi socodka dimuqraadiyadda. Mar kasta oo arrimaheennu ay waxoogay ku yar yimaadaan isqabadeena, inta badan way inoo soo gurmadaan oo way inoo iman jireen. Socdaalkoodan imanka wuxuu la xidhiidhay arrimahan doorashada ee, ma garanaysa, runtii dib u dhacay iyo khilaafyadan soo noqnoqday ee ama komishanka la xidhiidha, guddiga komishanka doorashooyinka, ama muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee, ma garanaysa, labada sannadood ahayd la xidhiidho, oo runtii aanay jeclaysanin. Arrimahaasaan runtii aanu isla eegaynay. Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa.
Maanta waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ayna berber taagnaa, ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan, si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbay inoo dhinac taagnaayeen. Waananu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay thank you very much saa waddankeyga Somaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu, oo aanu u mahadnaqayno, oo aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay.
Dhankooda iyaguna xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo warfidiyeenka la hadlay markii uu soo dhammaaday shirarkii ay la yeesheen wafdiga ka socda beesha caalamka ayaa sheegay inay iyaguna is-afgarad buuxa la gaadheen wafdigaasi.
Xusbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto, arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xusbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen.
Ugu dambeyntii, safiirka Midowda Yurub Mister Nicholas oo isaguna warfidiyeenka la hadlay ayaa uga mahad celiyey xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga Kulmiye is-afgaradkaasi ay wada gaadheen.
Finally, we would really like to, on behalf of the international community and the partners of Somaliland, we would really like to encourage the political parties to sit together and set up a calendar for implementing the proposal of the Mediation Committee.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.